Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan asxaabi, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, duco aada u cajiib ah oo ah weliba ducadii deynta aad haddii deyn iyo culeys iyo dhibaato ku saaran tahay aada akhrisan lahayd. Ayna iga soo codsatay gabar walaalaha kamid oo tiri: "Deymo aada u fara badan ayaa laygu leeyahay, maaragtay, odagayguna camal iyo shaqo ma hayo, waxyaabahana soo galaana aada bay u yaryihiin. Maxaad igula talinaysaa deymahaas faraha badan, duco aan u kaashado ama aan u akhristo iyo weliba maaragtay waxyaabo wanaagsan oo irsaq ama waasicinaya?" Ducadaas waa noo wada hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo noo wadaa qiso saliga nebiga ah, insha Allah, hadduu Alla idmo, oo iyaduna yacni isla tawakulkaas iyo Ilaahay u tala saara, sidaas saliga nebiga la badiyo faa-iido badan lagu helay ah ayaa noo wadaa biidni Illah. Soo dhawaada. Marka waxaa noogu bilaabaa, hadduu Ilaahay qadaro, qisada saliga nebiga ah. Waxaa jiray nin u dhashay wadanka Suudaan, dalka Suudaan la yiraha u dhashay, ee ka shaqeyn jiray Sacuudi Carabiya ayaa jiray, oo cid Carab ah u shaqeyn jiray, cid Sacuudiyaan u shaqeyn jiray ayaa jiray. Ninka u shaqeyn jiray wuxuu ahay nin aada u adag oo macnaha fasax dhan aanu ogolayn. Marka markuu dhowr sano shaqeeyey ayuu wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inay fasaxdoon ciddeydii aado." Fasax dhan waa loo diiday. Waxaa la hadaad baxdo, iqaamada waa ay kaa dhacaysaa, mana kuu cusboonaysiinaya le saaxiibta, shaqeysa shaqeysa ayaa lagu dhahay. Marka ninkan inuu iska shaqeystana wuu rabay, ciddiisiina wuu u xiisay, waa loo diiday. Marka aad dhowr aad sanadooyin aad u badan ayuu u shaqeynayay ninkan. Marka afar dhib ayaa haysatay. Afartaas dhib ayuu meeluu ku bedesha uu la-aa, ilaa wadankaas maaragtay haddii uu qof uu adiga kafiil kaa noqdo ama uu qof sharcigiisa uu yacni sharci wax kuugu saaro ood ku joogto, meela iska aadi karta ma jirto. Ninkan shaqadiisa yartay ka tag iyo ma jirto. Sida hadda Africa ama meesha anaga joogno ka jirto, haddaa shaqada qofku begi weyso, shaqo kala raadsanaysaa. Laakiin meeshaas waxa waaye sharciga qofka asaga uu kafiilka kaa yahay inuu asagaas ku fasaxo ama uu yacni ma ogiye iska bax ma jirto. Muddo dhowr sana markuu u joogay, wax fasaxana uusan siinaynin, shaqooyin aad u fara badna uu qabanayo. Afar dhib marka waxay ahayd inuusan fasax u ogoleyn oo la fasaxaynin, inaan mushaar fiican la siinaynin, in shaqada uu qabanayo aad ay u fara badnayd, iyo in dee sharcigiisa uu waddanka ku joogo meel kale aadi karin. Intaas way haysatay. Maalin maalmaha kamid ayaa wuxuu maqlay shiiq ee waddankaas caanka ah oo sharaxayo, dhahaya qofka saliga nebiga akhrista ama kumanaan ama boqolaal ka akhrista, wax alla wuxuu rab ayuu helayaa, faraj kasta Ilaahay baa siina, asoo dhaha ayuu maqlay. Wuu qaatay, maadaama dhib uu haystay, uuna maaragtay lacag badanna ku shaqaynaynin, ciddiisiina loo ogolayn, sanado badan uu ka maqnaa. Masaajidka ayuu galay, wuxuu bilay inuu akhriyo. Wuxuu dhahay: "Muddo isbuuca markaan wado saliga nebiga oon 1000 bis akrinaayo, kama badinaynin, 1000 bisaan akrinayo dha, kunkaasaan wado, muddo isbuucana aan wado, ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe, muddo isbuuca wuxuu markaan wado aqrintii saliga nebiga, ayaa waxaa dhacday anigoo masaajidka iska fadhiya ayaa waxa ii imaaday buu dhahay nin. Ninkii uu isalaamay, haddana wuxuu ii dhiibay baqshad. Wuxuu igu dhahay: "Baqshada adiga iskale, waa hadiyadaada, ha igu soo celin, Ilaahay kheyr ha ku siiye." Bashqadii wuxuu jeebkan iska gashtay. Hadhow markaan guriga tegay ayaan bashqadii fiirshay buu dhahay, mise waxaaba ku jirta 8000 oo riyaal ayaa ku jirto. Anigana boqolaal yaroo micnaha laheena bishii samey jiray. Hal mar ayaa waxa ii imaatou dhahay 8000 oo riyaal. Waa mucjisada aan ka arkay buu yiri saliga nebiga. Waxaa kaloo dhacday, waan isla hadlay, waxaan siriyuu yiri: "Maanta lacaga ku safarto iyo lacaga waqti ku noolaato waa haysataaye, hadda ninka kuma fasaxaaye, maxaa sameynaysaa? Bal Ilaahay waa kana oo maaragtay faraj kuu furay, asagiina u tago, bal u sheeg inaad rabto inaad baxdo ama in uu ku fasaxo, aad fasax weydiisato." Waa u taga, waxaan igu yiri: "Niyo, waxaa raba inaan kula hadlo ee xafiiskaaga ma kugu imaan karaa?" Waaba ninkiiyo maaragtay, "Haa haa, waa ii imaan kartaa, hadda xataa soo bax, ii imaaw, ila hadal, waxaa rabta i weydii," dhahaaya, oo aa moodo in lasoo bisleeyey. Intaasoo sanana markii hore wuxuu ahaa nin aan ii ogolayn inaan baxo oon fasax dhan ii ogoleyn ayuu ahaa. Waa u tagayuu dhahay, waxaan idhi inaa i fasaxdo oo waxaan rabaa aan baxo, xoolo xataa kaama rabo, hal bil oo fasaxa le isii. Markaasuu dhama: "Hal bil oo keliya? Haa, 2 bil haddaan kaaga dhiga ka warran? Wallaahi kasii fiican." War wuxuu dhahay siduu iisii wado ilaahay ama saddex kaaga dhiga ama afar kaaga dhiga, 6 bilood oo fasaxa ayuu isiiyey buu dhahay. Haddana wuxuu dhahay: "Lixdaas bilood oo fasaxa ah oo aa haysato, mushaarkaaga lagaama goynayo, wuu kuu soconayaa. Sanad berkiis ciddaada la soo joog, kadibna shaqadaada usoo noqo." Sida mucjismiya mise maahan? Weliba isagoo ugu dara lacag ama bixin ah, oo asaga lacag waan haysta, waxba haysin dhahay. Mayuu dhahay, waan ku ama bixinayaa.
Intaan iyo intaan ku ambabax, ku adeego, tigidka waxaa ku gooso, halkaas tag, 6 bilood cidaada la soo joog, kadib 6 biloodna shaqadaada waa kuu diyaar, ayuu dhahay. Marka maasha Allah, waa arkaysaan mucjisada iyo wanaagga uu leeyahay. Aan laasimano. Haddii aad dareemayso faqri iyo dhib iyo murug iyo wax kastoo dareemayso, saliga nebiga akhriso oo u laasimo. Marka hadda waxaa noogu xijinaa ducadii, hadduu Ilaahay idmo. Hadda ka horaa waxaa dhacday nin addoon ah ayuu waxa uu imaaday Cali bin Abi Daalib uu imaaday. Wuxuu dhahay: "Caliow," ninka addoonka marka ninkii iska lahaa ayaa wuxuu ku yidhahdaa, "Intaasoo lacaga aad ii keento waa ku xoreynayaa, lacag ii keen, isfuro adigu maaragta hadaart in lagu xoreeyo." Ninkii marka uu shaqayn jiray, waqti badan ayuu shaqaynayay. Dabadeedna lacagtii uu ka rabay ninka asaga iska lihi, Ilaahay baa leh, ninka addoonka uu yahay lacagtuu ka rabay wuu shaqayn kari waayey. Marka Cali ugu imaado, wuxuu yidhi: "Caliyow, lacagtaan isku furan lahaa ama aan ku xoroobi lahaa in badan ayaan raadinayay, waana aan shaqaynayay. Dabadeedna waa dayn, yacni mowta waa dayn, deyntaas ka bixido waa aad bixaysaa waay macnaha. Lacagta ma iga saacidayn kartaa?" ayuu yiri. Cali wuxuu yidhi: "Maku baraa kelimaad uu nabigu baray sal alay wasalam oo qofkii akhrista haddii lagu leeyahay dayuun ama dayn buuraha la eg haddii lagu leeyahay Ilaahay u ka qaaday, maku baraa?" ayuu dhahay. Hadda marka adiga ku qusaysaa, haddii dayn lagugu leeyahay oo lagugu leeyahay gurigan ama buuraha culeyskooda dayn la eg haddii lagugu leeyahay, ducadan akhriso. Ducada haddaba maxay ahayd? Allaahuma kfinii bixalaalika, Ilaahayow xalaashaada igu kaafi, can xaraamika, xaaraantana iga kaafi. Halkaana soo saara ducada hadduu Alla idmo. Allaahuma kfinii bixalaalika, Ilaahay igu kaafi xalaasha, can xaraamika, oo xaaraanta iga kaafi, waqninii bifadlika canman siwaak, wax alle wixii kaa soo harayna Ilaahu qaninimadaada iga deeq, oo qaninimadaada Rabbiyow Raxmaanow Ilaahu igu deeqo, wax kaa soo hara adiga Ilaahu iga kaafi, oo cidna aan waxba weydiisanin. Waa labadaa eray: Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaak. Ma fahantiin? Ducadaas ayuu baray. Runtii haddaa maanta qorto ducada deynta aad YouTube ku qorto, ducadaas kuusoo boodeysa. Shiiq walba iyo qof walba ducadaas u aqrinayaa. Marka walaasheedan jeclay, dhammaan walaalaha kale oo lamidka ah, waxaan idin leeyahay laasimta ducadaas kuna dadaala, oo mar walba waxaad maaragtay ku dadaashaan in aan ku ceshan dhammaanteena. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaak waaye. Ilaah Rabbiyow Raxmaanow, xalaasha nagu kaafi oo xaaraanta nooga kaafi. Ilaahow adigu qaynimadaada nagu deeqo, xalla wixii kaa soo har inaan gacanta u horsano Ilaahow naga deeq oo naga arsaaq, Rabbiyow Raxmaanow. Marka insha Allah ducada quruxda waa taasaa, ha lagu ceshceshto qisadaas saliga nabiga aad ku quruxda badanna ha laga faa'iideysto. Mar walbaad ogaato in deyn lagugu leeyahay, deyntu waxay kamid tahay waxyaabaha qofka u sababi kara isagoo deyn lagu leeyahay hadduu dhinto inuu cadaab galo, Ilaahan ka magan galnay. Waxay kamid tahay dhowr shaay oo qofku asagoo ka nadiifa hadduu dhinto uu jannada galaayo, isagoo deyn nadiif ka ah hadduu dhinto. Marka deyntu ma wanaagsana, qaadashadeeda way fiican tahaa la dhahay, laakiin soo bix markii lagu dhaho way xanuun badan tahay. Haddaaba deynta banaysatana, wallaahi wax ku celinaya ma jiro. Soo qaad, soo qaad, soo adigana maanta meel facshara ayaa soo taagmaysaa. Awal waxaan arki jira hadda ka hor gabdho aad maasha Allah u ah, biilkooda qaata, guryasaanoo kalea degan, kaaliska arag ah, wax dhibaata aan qabin. Ee maanta haddii ay ama gabadhaa safar aado ama ay xaafadda ka guurto, 10 qof ay deen usoo istaagaydo. Ma wanaagsana waxaas. Tii hilibkaa soo istaagayso, kii caanaha soo istaagayso, tii qudaartaa soo istaagayso, maxaa la dhihi jiray, wax alla wixii wax gada. Subxaan Allah, ma fiicno mana wanaagsana. Ilaahay hadduu wax ku siiyo, deynta waa laiska ilaaliyaa, xaqa bini-aadankana waaba laiska ilaalishaa, maadaama aada ogeyn meel laguu soo jiro iyo xilli aad dhimanayso iyo time aad dhimanay aada ogeyn. Waxaa wanaagsan inuu qofku deynta iska ilaaliyo. Intuu deen cuni lahaa, inaa haddaa badar kuu yaala garcadada aa karsato waa sax. Inta badan dadka qaarka aadka u saboolka oo aada u hooseeya maahane, waxay u badan yihiin dad bishii wixii soo gala wax kusoo adeegta, gurigoo soo dhigta, soo maahan? Ee banaanka waxyaaba yararka u doonta. Qudaarta hadday kaa dhammaato, hilibku kaa dhammaado, haddaad isleedahay deyntan si sahal kuma soo galayso, si aa iskaga bixiso aada helaynin, badarkaa garcadadaa karso. Ilaahay baa ku taqaanaa. Deen iyo dhibaato ha doonin. Dukaankan tag, wax ka soo qaad, kan tag, wax ka soo qaad, kan tag, wax ka soo qaad. Ma fiicno, deyntana way dhib badan tahay. Qiso yar Ayaan kugu dara oo deyntaas quseyso, sida uga soo faa'iideysan insha Allah, oo deynta inay culusta aan u ogaano. Xilli horaa waxaa jirtay niman wanaagsan oo saxaabada dad ka dambeeye ah inay ahaayeen aan jeclahay, saxaabadii ahaayeen mas taabiciyiinta waxsaasay ahaayeen. Laba nin oo saaxiibo ahaa jireen. Waxay iskula ballaabeen qof walba kii hor dhinta kan kale inuu usoo waramo oo barriyo ugu yimaado. Ballan ayay ku kala qaateen. Marka mida galab maalmaha maalin maalmaha kamid a dhintay, kii kale wuxuu isleeyahay marka saaxiibka waa adinkii ballamaye, wuu ku imaan doonaa. Hal sano ay ku qaadatay inuu u yimaado, hal sano ay ku qaadatay. Hal sano markuu la-ay, yacni uusu marna riyo ugu imaanin, ayuu habeenkii dambe u imaaday asoo meelahan calaamad uusan ku aqoonin oo saas u wareegsan ee uga taalo ayuu imaaday. Wuxuu dhahay, "Saaxiib, hal sanaan ku sugayay, maxaa kugu dhacay? Midda kale, calaamadan maxay tahay? Calaamadan baan kugu ogeyni, calaamadan maxaa waaye?" Wuxuu dhahay, "Niyow, deyn ayaa laygu lahay, deyn ayaa laygu lahay. Ninka Yuhuudiga oo meeshaasa jooga ayaa wuxuu igu lahay 40 dirham miya mase 40 shilin, 40 dirham bay iyada umaleynaa. Anigoo sida ayaa waxaa igu galay," yiri, "casirka guriga geeskiisa meesha noocaa saas ah, dhagax halkaas yaal hoostiisa ayaan lacagta gelshay. Waxaan is idhi duko, aad markaad dukato oo salaad ka baxday aad u geysidi. Markaan dukadana teemkaa igu dhacay oo wuuba dhintay ninkan. Lacagta meeshaas ku jirtaa," u dhahay. "Halkaasana kaa maqnaay, lacagtaasana u ciqaabnay. Calaamada liigu dhigay waa deyntii, waa inaan deynaysanahay." Ee saaxiib, wuxuu dhahay, "Meesha tago, lacagti ka saar oo ugey ninkii igu lahaa." Subxaan Allah. Ninkii ugu wareystay marka wuxuu dhahay, "Haddaad meyto tihiin, annaga waa noolna, mana dareentaan?" "Haa," ayuu yiri, "waa inaan dareennaahu," dhahay. "Hadda aniga gurigaygiiu," dhahay, "gabar yaroo aniga aan dhalay ayaa sakaraadahu," dhahay. "3 beri kadibna xaggeena usoo socotaa," ayuu yiri, "waa soo dhimanaysaa. Waxaan kaloo jirtuu dha yaanyuur aniga guriga aan wax kusii jirayoo guriga joogi jirto, cidda kamid ahaan jirtay, ayaa meelahaas ku dhimatay," uu dhahay, "magaalada dhexdeeda. Cidduna way waayeeno, ma oga," ayuu dhahay. "Intaas dhan waan la socdaa," uu dhahay. Marka maasha Allah, waa idin fahmayna, waa idin dareemaynaa, waa kaasa, ayuu dhahay. Ninkii salaadii markuu kacaba wuu soo cararay, meeshii uu tegey, lacagtu kasoo baxshay, Yuhuudigii u tegey. Wuxuu dhahay, "Hebel ma taqaanaa?" Yuhuudigu wuxuu dhahaa, "Hebel waa aqaanaa, wuu dhintay baan maqlay, lacag 40 dirhamna waan ku lahaa, 40-ka waa kana," ayuu dhahay. Wuu soo tegey, ciddii uu imaaday, mise gabadh yaro sakaraada oo aada u xanuunsan uu imaaday. Ciddii wareysta, wuxuu dhahay, "Yaanyuurtiida joogta?" Yaanyuurta waxay waa weynay, meel aada ma naqaan, ayuu dhahay. Marka way dhimatay, meelahaas ku dhimatay, saas u ogaada. Marka taasna waa qiso yaroo cajiib ah waaye. Marka deynta ha layska ilaaliyo, deynta ha layska ilaalisho. Waxyaabo laga fursan waayo oo noloshu qofka bili-aadanka ay baddo waa la arkaa, laakiin dad waxaa jiraan biilkooda caddaan iyo madow u qaata, haddana deynta iska yareysta oo wax easy ah ka dhigta. Marka walaalahayga, deyntu aad ay u culusta, aad ay u xanuun badan tahay. Meel lagu soo jira mid qofkii la dhintana dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka waxaa idin meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.